الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Ugu horeyn, walaalaha way mahadsan yihiin mashruucan soo qaban qaabiyey. Jazaakum Allahu khayran baan idin oran lahaa. Kelimadda sida sheekheena uu sheegay, maanta waxaan yara insha Allah isxusuusinaynaa ballamada iyo heshiisyada dadku ay gelayaan, qaarkooda qaarka kale uu la gelayo, ama ballamada Ilaahay dadku ay la gelayaan oofintooda. Qofkii oofiya waxa thawaab iyo ajar uu helayo, qofkii ka baxana dee waxa dhiboo soo gaaraya. Yaan insha Allah isxusuusinaynaa. Waqtigana waa gaaban yahay, insha Allah waa iska dulmari doonaa. Ikhwaani wa axibaa'i fillaah, oofinta ballamaha iyo heshiisyada la oofinayo, horta yani intaanan gelinba wafaagan ballamaha maxaa laga wadaa? Qofka wixii heshiis ah ama ballan ah ee uu Ilaahay la galay ama walaalihiisa la galay, waxaa waajibku ah inuu oofiyo, waxaana wuxuu isku laasimiyey weeye. Ballantaas ha noqoto qowl, ha noqoto waxay kala qorteen iyo waxay qabteen, adiga naftaada wixii aada laasimiso ayaa waajib kugu ah ballantaas iyo heshiiska inay ka soo baxdo. Oofinta ballamaha la oofinayo waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan ee diinteenna nagu boorisay ee Rabbi subxaanahu watacaala uuna jeclaysiiyey. Marka oofinta ballamaha waxaa ka soo horjeeda alqadru waalkadib waalkhiyaana, ballantaas oo laga baxayo iyo been la sheegayo iyo khiyaano ayaa kasoo horjeeda. Ikhwaani, oofinta ballamada la oofinayo waxaa ku sugan quluubta dadka yani ayaa isu soo dhowaan, isu soo dhawaanshaha quluubta isu soo dhawaataa ku sugan. Waayo qofkan haddii walaalkiisa ballantiisa u oofiyo, wuu aaminayaa, wuu ku soo dhowaanayaa, xiriirka dhexdooda ayaa yani ku adkaanaya. Waxaa kale ee oofintaas ballamada ku sugan maxaasina diin alislaam ayaa meesha ka soo muuqan, oo dadka kale aan muslimiinta ahayn ayaa arkayaan diintan, waxay ogaanayaan diintan inay tahay diin xaq ah, waxay fahmayaan akhlaaqda wanaagsan ee diinteenna ayay fahmayaan. Marka nusuus badan iyo adilo badan ee kitaabka iyo sunnada ku sugan ayaa nagu boorin ballamada inaan oofinno. Nusuustaasi waxaa ka mid a qowlu llahi tacaala: wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Ballanta oofi ayuu Rabbi yidhi, ballantaas waa la isweydiin doonaa, kaana mas-uulan, qiyaama la isweydiin. Aayadda hadda walaalkeena uu akhriyay, Rabbi wuxuu ku yidhi mu'miniinta ayuu u dhawaaqay, kadib wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyayow, awfuu bilcuquud, heshiisyada oofiya ayuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka oofinta ballanta la oofinaya fadaa'il badan ayaa ku sugan iyo manqabo weyn iyo sharaf. Waa koowe, oofinta ballanta la oofinayo waxay ka mid tahay min sifaati rabbina subxaanahu wa tacaala, Rabbigeenna sifadiisa wey ayaa isku tilmaamay: ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Ilaahay ballanta u galo kama baxo. Addoommadiisa isagoo ka warramayana wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala iyagoo ducaysanayaan: rabbanaa inaka jaamicu nnaasi liyowmin laa rayba fiih ina Allaha laa yukhlifu almiicaad waman awfaa bicahdihi min Allah. Marka ballantoo la oofiyo waa sifa min sifaati rabbina subxaanahu wa tacaala. Oofinta ballanta, ballamaha la oofinayay, heshiisyada, waa dabeecad wanaagsano ambiyada Ilaahay ay ku sifaysan yihiin. Nabiyullaahi Ibraahim Yaa Rabbi awaamir ku imtixaanay. Wiilkiisa ay la yiri gowrac, kulli ballantaas waa ka soo baxay. Rabbina wuxuu ku ammaanay arrinkaas, wa Ibraahiima aladii wafa, Nabi Ibraahim ee oofiyey ballantii Rabbi uu la galay iyo awaamirta. Nabiyullaahi Ismaaciilna Rabbi ayaa ammaanayo Nabi Ibraahim wiilkiisa, wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya. Ballamaduu galo ayuu ka dhabayn jiray oo ka soo bixi jiray, waana rasuul nebi ah. Nabigana calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa haddaan ku laabanno, xadiis saxiixulbukhaari ku sugan min xadiidi Ibni Cabaas, Abu Sufyaan ayaa u warramay oo wuxuu yidhi, marba Abu Sufyaan isagoo markaa gaal ah yaa wuxuu aaday meesha la yidhahda Shaam. Hiriqla ayaa maqlay in kuwo ganacsato oo reer Caraba ay joogaan wadankiisa ama meeshiisa oo imaaradiisa ay joogaan. Wuu u yeeray. Kadib markay yimaadeen magaalada, markaa uu ugu yeerana Iiliya ayaa la yidhaahdaayo, wuu u yeeray jamaacadii, rufqadii oo dhan buu u yeeray ee Abu Sufyaan la socotay oo ka timid Maka. Markaasuu ku yidhi: ayukum aqrabu nasaban bihada arajul aladii yazcumu annahu nabiyun? Kiine baa nasab ahaan iyo xigta ahaan ugu dhow ninkan sheeganaya kasoo baxay Maka, nebi sheeganaya? Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi: ana aqrabuhum nasaban, anaa ugu dhow dadkan oo dhanba, anaa xiga. Markaasuu yidhi: ninkan ii soo dhoweeya. Waa loo soo dhoweeyey. Dadkii la socday jamaacadiisana gadaashiisa ayuu fariisiiyey. Nimankii ayuu la hadlay oo wuxuu ku yidhi: ninkan baan su-aalo weydiinaya, haddii uu been ii sheego oo de warkiisi uu warkhalada uu ii sheego, beeneeya, waa been buu sheega dhaha. Gadaaluu ka fariisiiyey. Abu Sufyaan baa hadlo, wuxuu yidhi: fawallaahi lowla alxayaa min an ya'thuruu calaa kadibina lakadabtu canhu, buu yidhi. Ilaahay intuu ku dhaartay buu wuxuu yidhi, xishood hadduusan jiri lahayn oon ka xishoonay inay been iga faafiyaan hadhow, been baan xaggiisa ka sheegi lahaa, buu yidhi. Waaya, akhiiran su-aalo badan ayuu weydiiyey. Xadiidku waa macruuf, waa taqaanaan. Su-aalo badan, su-aalahaas uu weydiiyey waxaa ka mid ah: fahal yaqdiru, ballanta ma buriyaa? Waa maxalu shaahidka. Ninkaas meesha ka soo baxay ballamaha uu gelayo, dadka la gelayo, ma buriyaa? Abu Sufyaan oo markaa gaal ah yaa wuxuu yidhi: laa, wanaxnu minhu fii muddatin, buu yidhi, hadda xilli iyo muddaan ku jirnaa, laa nadri maa huwa faacilun fiiha. Muddadan hadda aan heshiisnahay, xilligaana waxay ku jiraan sulxulxudaybiya, heshiiskaasaa lagu jiraa. Haddaan muddadaas ku jirnaaye, sulxi baan kala dhiganaye, muddadan wuxuu ku samayn doono 7 sanaan kala qoranaye, ma garanayo, buu yidhi, laakiin horaan ballanta kama bixi jirin. Abu Sufyaan wuxuu yidhi: kelimad kaloon geliyo hadalkayga oon ta ahayn baan waayey, buu yidhi. Akhiiran Hiriqla ayaa hadlay, wuxuu yidhi: wasa'altuka hal yaqdiru fadakarta an laa. Waxaan ku weydiiyey Abu Sufyaanow, ballamaha ma ka baxa? Waxaad ii sheegtay maya. Wakadalika arusulu laa taqdir, buu yidhi, rusushuna waa saas, ballamaha kama baxaan. Marka ballantoo la oofiyo waa sifo ay ku yani sifo ay ku sifaysmayn ambiyada nebi, ambiyaa ullah ay ku sifaysan yihiin weeye. Ballanta oofinteedu waa dabeecad wanaagsan oo lagu yaqaano ahlul iimaan, kuwa Ilaahay Firdows u ballanqaaday mu'miniinta, dabeecadda lagu yaqaano waayo. Rabbi subxaanahu watacaala qad wuxuu yidhi: qad aflaxa almu'minuun, mu'miniinta liibaanin ayuu yidhi. Kadib sifaad ayuu muminiintaas buu sifeeyey, sifaadkooda ayuu Rabbi sheegay. Sifaadkooda ee Rabbi uu ku tilmaamay waxaa ka mid ah: waaladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun, waa kuwa amaanaadkooda iyo ballamadooda ilaaliya, ilaa aakhir alaayaat: ulaa'ika hum alwaarithuun aladiina yarithuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Ballamada marka ilaalintooda jannadaasaa lagu mutaystaa.